Shirka wadatashiga xeer nidaamiyaha xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80 2018-ka, ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu gorfaynayo magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madax ka socotay shirkadaha dalka ka howlgala, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Waxaana kulankaasi furay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Faadume Axmed Cawaale, agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland, ayaa isdul taagay ujeeddada loo qabtay kulankan iyo muhiimadda uu xeerkan u leeyahay ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeer nidaamyahan wan badan buu soo jiitamayey, waana xeer nidaamyihii ugu horreeyey ee e-commerce ku shaqaynaya. Taasi waxay u tahay wasaaradda ganacsiga iyo wasiirkeeda iyo agaasimaheedaba, muxuu ahay toole, wanaag usoo kordhiyan ganacsatada. Mar kasta waxaan u heelannahay, haddaanu ka wasaarad ahaan nahay, siday ganacsatada u heli lahaayeen adeeg fudud oo hufan oo raaligeliya ganacsatada. Markii hore nidaamku process dheer baa la mari jiray, iminka laakiin processkii waa la soo koobayoo waxaan doonaynaa adoo gurigaaga fadhiya, hadduu Ilaahay nagu simo, amba goobtaada shaqo fadhiya, inuu xeerkan kuu fudaydiyo inaad systemkaagii ku update gelisid, isku diiwaangelisid.
Waxaynu maanta isku nimid sidii aynu uga wada tashan lahayn xeer nidaamyahaas, idinkuna aad ugu dari lahaydeen contributionkiina, aynu mar dhow isla jaan qaadi lahayn mid aynu ka midaysannahay oo maxay ahayday wada tashi ah inaynu maanta halkan aynu ku falanqayno, idinkuna aad ku dartaan wixii aragtidiinna ah, kabacdi ay halkaa ka soo baxda maxay ahayday mid aynu ku dhaqan galna. Markaas horta intaasuu ku saabsan yahay shirku. Waxaana muhiim shayga marka la bilaabayo cidduu khuseeyo amba uu saamaynayo inay goobjoog ka ahaato. Iminka waxaa loo guurayaa heerkii digitalka, tiknolojiyadii baa la tallaabsanayaa. Maadaama digital loo guurayo, digitalkuna wuxuu faa'iidadiisa waxa weeye siduu shaqadii u fududayn lahaa dadweynaha. Markaa aynu u shaqaynayno inay iyaguna ay ku helaan soft amba ay digital ku helaan si ay shaqadii maxay ahayd ay u fududayso. Dowladduna waxay ku heelantahay mar walba sidii customerkeeda amba dadka ay u shaqayso ay shaqada ugu fududayn lahayd. Marka waa mid ka mida uun sidii hawl fududaynta loo samayn lahaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud, madaxa xidhiidhka shirkadda Telesom ee dhinaca dowladda, Cali Maxamed Cajab, iyo xoghayaha rugta ganacsiga Somaliland, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, iyagoo soo dhoweeyey xeerkan soona jeediyey in la xoojiyo wada shaqaynta ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Runtii waa arrin aada u muhiima. Waddan kasta markuu dhismayo, waxa ugu muhiimsan oo uu ka dhismaa waa xeerarka. Sida nolosha bini-aadamku isku bedeleyso, sida ganacsigu isku bedelayo, behaviorkiisa iyo qaabku uu ahaa isku bedelayo, ayaa waxa isku bedelaya sidoo kale inay xeerarkuna mar walba ay isku bedelaan. Marka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay soo diyaariyeen xeerkan oo fududeyn doona in ganacsatadu ay si dhib yar ay isku register gareyn karaan.
Runtii waa wasiirka iyo kaadirkiisa la shaqeeya intaba waan ku mahadinayaa, waayo waxaynu u baahnayn oo aynu u baahnayn wax wal oo aynu qabanayno ama diiwaangelin wal oo aynu qabanaynaba inaynu hello meeshaynu u maraynay iyo sidii aynu isu diiwaangelinaynay.
Waa wax loo baahnaa. Wada shaqayntaa fiican oo wasaaraddu noo soo samaysayna aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waa wax loo baahnaa, ganacsataduna inay mar walba aragto wasaaraddu inay si fiican ula shaqaynayso. Waa wax aada iyo aad u fiican oo labada ganacsatada isku soo dhaweyneysa iyo wasaaradda ganacsiga.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland, oo furay kulankaasi ayaa waxa uu ka jeediyey weedho ku saabsan xeerkan iyo muhiimaddiisa, isagoo ka warramay dadaalada kala duwan ee wasaaraddu ku bixisay sidii loo horumarin lahaa ganacsatada Somaliland.
Insha Allah waxaan filayaa sannadan intayna dhammaan in min Borama ilaa Ceerigaabo online qofku isagoo halkiisa miiskiisa fadhiya oo ku qaata laysankiisii. Aad iyo aad baan taasna ugu rajo weynaa. Adduunyada isbeddel bay ku socotaa xad ah, haddii aan lala socon waa laga hadhaa. Taan ku hadhayna taasi ahayd. Marka online business registrationka markaan gaadhno nafaantiisa maanu gaadhin halkii u dambaysay. Waa in had iyo jeer lasii qurxiyaa, lasii kordhiyaa.
Taasna waxaan ku rajo weynahay inaan halkaa kaga hadhin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii qaybta ka qaatay weyn sidii xeer nidaamyahaasi loo diyaargarayn lahaa.